Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Raalli noqda, maxaa dhahdeen? Cod ma jiro, cod ma jirin. Let me double check. Walaalaha reer UK ama London waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan shirkan dhacayo 14-ka Abril. 14-ka Abril reer UK oo dhan waa inay kasoo qayb galaan shirkan, waa muhiim. Waxaa hadda ii imaaday qolooyinka qaabilsanaa inay mideeyaan dhammaan Islam, Christian, Jewish, Hindi, wax dhan, Sing. Marka waxay ka hadleen, ha walaalkii Cabdullaahi Molin, qoraalkaaga hadda arkay oo leedahay cod ma jiro, cod ma jiro. Marka qolooyinka haddeer waxay qaabilsan yihiin sidaan ku yeelan lahayn one government oo midaysan oo ka dhidhiyo dhibaato kasta ee ka taagan waddan walba. Marka waddan walbana waxaa loo xil saarayaa guddi ka shaqeeyo dhibaatada ka taagan, masiibooyinka, iyo guddi ka hortago ama la xisaabtamo qofka markaas ka taliyo waddanka uu madaxweyne ka yahay ama boqor uu ka yahay dhibaatada ka dhacdo. Marka shirkaasa insha Allah London lagu qabanayaa 14-ka Abril. Reer London iyo UK waa soo geliya adresska. Waxaa inoo ballana Kilburn iyo 14-ka. Haddaba sidaa la socotaan, waddankan Soomaaliya waxaan sheegnaa inay dowlad leedahay, waxaan sheegnaa inuu system iyo nidaami ka jiro. Dowladdeedana waxay ku eg tahay laba waday ku eg tahay. Marka ragga meesha iskugu tegay waa rag iska qandaraasley ah, lacaga la siiyo, lacaga ku qaato. Madaxweynea taha lacag lagu qaataa iyo ra-iisul wasaaraa tahay maahane. What is behind, waxa ka dambeeya miyaa la socotaan? Dalkaas inuu gacantiina ku jirin ma og tihiin? Ciidamadii iska dhaafa kuwan oo xorta ah, magaalada xorta ku marayo, isgoosada taagane, kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay haystaan dhibaataday ku sugan yihiin ma la socotaan? Ciidamadii ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska ahaa oo kasoo laabtay Soomaaliya oo dhaheen ilaa ilaa hana la celiyo waddankeen UK hana loo celiyo oo soo laabtay, waxyaabahay soo arkeen miyaad la socotaan? Walaalayaal, maamul goboleedyada aad arkaysaan nin walba waxa waaye shirkado iyo kambaniyo ayaa meesha ku hayo. Madaxweynaha Xamar sidoo kale shirkado iyo kambaniyo ayaa meesha ku hayo. Waa kanaa hadda markii la weydiiyo, la dhaho dhibaataa meeshaas ka dhacday ama waxaasaa samaysay, wuxuu leeyahay aniga shaqo kuma lihi, ra-iisul wasaaraha kala xisaabtamaysaan. Ra-iisul wasaarahana waxa waaye waa microphone iska uu iska hadlayaa, laakiin waddankaas boqor uu leeyahay, boqora ka taliyo. Adinkana Ilaahay u laabta. Waddankaas waddan la haysto waaye, waddan gacanteena ku jira maahan. Haddeerna Etoobiya, Eritrea saldhigyada ay ku yeelan doonto ciidamadeeda badda waa Berbera, waa Boosaaso, waa Hobyo, waa Muqdisho. Waa haddeerna waxay caadi saldhigyo ay ku leeyihiin Baraawe iyo waxay saldhig ku leeyihiin marka xarunta kale ugu weyn ee ciidamada Maraykanka, Ingiriiska iyo ay joogaan oo nalagugu sheekay inay Shabaab degan yihiin wuxuu ku yaalaa Xaradheere. Xaradheere wax ka socda maa la socotaan? Shidaalka Soomaaliya ilaa haddeer 2014 ilaa haddeer inuu socdo war ma ka haysaan? Waxaan kaloo idiin sheegayaa Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya Farmaajo dembi walba madaxa loo geliyaa. Waan ogahay dadka markaan dhanka Farmaajo u hadlo waxa xanaaqaayo mucaaradka, dhanka mucaaradka markaan ka hadlo waxa xanaaqayo muxaafidka. Marka arrinta taas ma taagno, waxay taagan tahay dalkan gacanteena kuma jiro, nimankan makarafoonno waayo, waddankan rag kalaa haystee, sideen uga tashanaa? Sideen uga tashanaa? Sababtoo ah 12 sano ayuu dagaalo socdaa, dhibaato socdaa, ilaa hadda wax way ka qaban la'yihiin. Ma idinla tahay 12 sano Xamar baysin la xoreyn waaye? Ma la socotaan xildhibaanada baarlamaankan inaan la dilin oo kuwii hore la dili jiray? Sababta aan loo dilinna ee tahay bangiga dhexe ee dowladda $200 ayaa ka baxdo bil walba, $200 ka baxdo bangiga dhexe ee dowladda, toos Shabaabaa loo siiyaa. 40 nin.
Ee ugu sarreyso ciidamada NISA, ma la socotaan inay yihiin Shabaab oo ilaa iyo haddeer ay ku leeyihiin jagooyinkoodii iyo boosaskii ilaa haddeer inay ka hayaan Shabaab u hayeen? Waxaa ka mid ah Sakriim Rixaan, Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin in adeerkiisoo haddeer maaliyadda NISA loo dhiibay, iyo yar kaloo isna Majertena oo ciidamada saanada iyo hubka u qaabilsan NISA oo hadda kasoo goostay Shabaab. Marka Shabaabaan kasoo goostay, xilaa la ii dhiibay, aqoontaada intee la eg tahay? Mis weydiiseen? Shabaabkana la ii sheegayana yaa ka mid ah? Wasiirka diinta iyo aqaafta ee Somaliland ayaa ka mid ah. Wasiirka diinta iyo aqaafta aniga ma dhihin, listigay ku qoran tahay, feelkay ku qoran tahay, Villa Soomaaliya taalla. Marka dadkan dad wada shaqeeyo waaye. Hebelaa isdagaalay iyo hebelaa isdiiday ma jiro wax la dhaho. Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin markay isku dhaceen, in one year gudaheeda isla markii Xasan Sheikh waa aragteen siduu u bedelay. Weliba tartanka asoo geli karo oo Sheekh Shariif dhihi karo iigu shub anaa sii wadanayo ayay risaan sameeyeen. Laakiin waxaana la iga dhaadhicinaya oo nalii sheegayaa inay waddankaas doorasho iyo xalaala iyo ay ka jirto kala dambeyn, laakiin wax doorasho la dhaho kama jirto. Nin walba waa la keensadaa, ugu shub lacagta sheego waayo. Hadda waxaa idiin soo socdaan dowladda Imaaraat oo wadato lacag aan cadadeeda la xisaabin, oo ayagana waxay taagan yihiin, Imaaraat waxay taagan yihiin dowladda soo socoto annaga inaan gacanta ku dhignaan rabnaa. Qadar dambe ma qabanayso xilka dowladnimo ee Soomaaliya. Adduun weynihiyaa idiin tartamaayo, adinkiina waxaad isku haysataan Farmaaji Kheyra isdagaashan ha loo kala hiiliyo. War maxay isku kiindhaamaan Farmaaji Kheyra? Maxay isku kiindhaamaan? Dadkiina gobol walbaa lagu xasuuqaya, gobol walbaa laga cabanaya, ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Mandheera laga cabanaya, meel walbaa lagu dhibaataysan yahay. Ma dowladoo dhan ma waxaa ah gobol kasta? Dowladoo dhan ma waxaa ah gobol kasta ninka maamulo iyo saddexda la ilma adeerka ah miyaa dowladda nalii sheegaya ah? Run maa laisku sheego. Arrinkan ee Puntland hadda sameynayaan ee leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa inuu qof noogu daraa shir kasta uu galaayo, ma waxay bilaabatay haddeer? 10 sanay socotaa. Sheekh Shariifay isku dagaaleen, Xasan Shiikhna waa isku dagaaleen. Waa weydiin kartaan, waa ku noqon kartaan. Xasan Shiikh waxaa lagu yidhi waa inaad qof noogu dartaa dowlad kasta, qof walba oo safarku aadayo. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheikh waxay isku qabsadeen oo kale lacagta Soomaaliya UN-ka soo diraan oo Puntland iyo Somaliland ay leeyihiin waa inaa adinkana canshuurtiina soo gudbisaan, kadibaa idin siinayaa. Waxyaabaha la isku qabsaday khilaafka keenay saas waaye. Raggan hadda ordaayo Kismaayo iyo Galmudug iyo u kala ordaayo, haamamkii shidaalka iyo ceelashii shidaalka ayaa ku yaalla dhulkaasoo la rabaa rag ayaga taageersan ama mowqifkooda ku raacsan in loo dhiibo. Waxaa kaloo kuu soo haray mudane Farmaajo xawaalada Kaah, saaxiibadiis qaaska ah, private-ka ah, best friend-adiisa bil walba $10,000 ayaa ugu dira xawaalada Kaah. Waa fiirin kartaa, bil walba $10,000 saaxiibadiisii ugu diraa. Lacagtan ma saaxiib iyo family friend ayaa leh, mase dadkan dhibaataysan iyo waddooyinkan xiran iyo askartan gaajada sheeganaya iska leh? Waxyaabahan ka dagaalamayna taas waaye, walaalayaal. Marka waa inaad kasoo qayb gashaan shirkan 14-ka Abriil 2019 oo ka dhacaya Kilburn. Adresska kulli waa idiin soo geliyey. Waddan walba oo dhibaato ka taagan ayay wax ka qabanayaan. Marka guddiyaa loo sameynaa, dowlad gooniyaa loo sameynaa, madaxweynea yeelanaynaa oo caalamkao dhan ay ku midaysan yihiin. Waddan walbana wax laga qabanaya, insha Allah. Waxaan kaloo ka xumahay dad isku sheegaya siyaasiyiin, dad isku sheegayo wariyaal oo uu ka mid yahay Sola iyo gabadha afhayeenka u ah oo loo soo adeegsado cajaladaha been abuurka inay sameyso, Suleeqo. Banaanbaxa Sola shalay wuxuu ku caytamayay 10 qofoodaa joogtay banaanbixii looga soo horjeeday Qatar, laakiin midii Kenya looga soo horjeeday uu Soola qabtay goobjoogaan u ahaa. Inkastoo xoogaa isbitaal iyo aan ku mashquulsanaa, labada meesha ku dhigaan isbitaalka oo isku dheganaa, koraan kala socday, laba jeer noo imid. Afar qofooda iskugu soo baxeen banaanbaxa. Teenina wuxuu diidayey 10 qofooda waaba yar yihiin, ayagana afar qofooday ahaayeen.
Afkii uu ku caytamayey uu ku lahaa 10 qofood ma banaanbaxayso, ayuu haddana wuxuu ku ammaanayay hal nin oo ku banaanbaxayo safaaradda China ay ku leedahay safaaradda Kenya ku dhegan. Fiidowgiisa inta dambe markuu sii baxayo fiiriya, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku banaanbaxaya China. Markaan weydiiyey oo dhahay keligaasee u banaanbaxaysaa, aawi dadkii kale? Wuxuu yidhi 100-ka kale keligayaa ka qiimo badan. Ninka uu ammaanayo lacag laguma siinin, laakiin markuu annagana af la gaadeenayay lacagaa lagu siiyey, Fahad Yaasiinaa siiyey. Ninka ii ammaanayo Fahad Yaasiin soola ma wuunan ahayn een argagixiso turista maahan miya? Fahad Yaasiin marka uu gelayo Xalane, xarunta Xalane, qof kasta ha la weydiiyo oo ka shaqeeyo Xalane, waxaa lagu dhahaa argagixiso meeshaan loogama baahne, maxaa ku soo geliyey meeshaan? Argagixiso ma looga baahne, maxaa ku soo geliyey? Haddaba dalkan waxaa haysto shisheeye, nin walba oo la keeno waa nin iska maqaar saara. Qof wax ka bedeli karo arrimaha Soomaaliya ma jiro. Ilaahay ha laga boqo, waddankaas ha loo duceeyo, waddankaas way dhiban tahay. Waxaana la ii kala googooyey maamullo, xisbiyo, ururdiimeed. Lacagta markii la qaybsanayo saaxiibo waaye, laakiin lacagta markii ay dhammaato nin walba ninka kaluu kusoo jeesanaya. Marka insha Allah kasoo qaybgal wacan. Haddana waxaa ii imaaday gabar New Zealandes ah iyo oday Irish ah oo taariikhda gabadhana waxay ka sheekeynaysa taariikhda New Zealand, odaygana wuxuu ka sheekeynaya taariikhda Ireland. Qurba joogta dadka dhaho dibadaa joogtaan, maxaa idinka gala Soomaaliya? Horta maxaa idinka gala intaadan dhihin taariikhda dib u baar. Mar walba dadka qurba joogta dhibaatada ay ku sugan yihiin waa midda shalay aa aragteen. Adinkoo waddo maraya ilmahiina la dafaa, qof ka daba ordaya ma lahan, qof u dacwoonaya ma lahan. Lacagtaa soo shaqaysid ayagay ku laabanaysaa, lacag meel ma dhigi kartid. Masaajidkii waa aragtay, masaajidadii hore horaa usoo geliyay 2017 iyo 16 videoga waa soo geliyey, masaajidadii oo London ku yaalo dadka lagu laynayo. Waxaa kaloo jiro ciyaalkiio oo maalayacni loo dilo Soomaalida, xabsiyadii ay ka buuxaan. Jaamacadda nin ka soo baxo shaqada ugu fiican uu soo bartay ma qaban karo, shaqadu ka soo baxay oo usoo bartay ma qaban karo. Waxa kulli waa kuwaana, waa taxi driver, bus driver, turjumaan. Wuxuu ku leeyahay shaqadii ma qaban karo, sababtoo ah waa lagu cunsuriyeynayaa, marna islaamnimo, mar madownimo. Haddana Soomaaliga waa kuwa ugu liito dadka adduunka. Haddaad la socotaan taariikhda Soomaalida, waa dadka ugu liito loo yaso adduunka. Adinkana qolof weyni iyo waxaa ka qaadeen kibir. Maqaayadaha UK dhan taga, qabiil qabiila loo fadhiyaa, goob goob. Waxaa u imaaday maqaayad lagu shiraayo, lagu sheekaysanayaan imid, waa soo dhex maray, farahan soo dhaqday, raggii sheekaysanaya shib ee dheheen, waa aamuseen. Faraxalkiiaan tegey, waa soo laabtay. Marka cambaar kadib ay islaameen, waxay ugu dhaheen, warniyahow, waxaan kuu malaynaynay reer hebel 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 hebel, annaga shiraan ku jirnay. Markii dambaa loo sheegaa, la yidhi war waa ina hebel hebel, ninkan waa hebelaa dhalay iyo hebel awow ah. Marka maqaayadihii xataa waxaa loo fadhiyaa qabiilaa loo fadhiyaa. Marka dadka qurba joogta markaan leeyahay, dadka malayacniga u hadlo, dadka caytamo, dadka qabiilada ka hadlo, ha dhegaysanina. Waxyaabahan oo kalea ka mid ah, annagiyo qurbihii ku dhiban ayay qabiil noosii kala saarayaan. Soomaaliya dadka joogana haddaada hadli karnina, annagaa idiin hadlayno, informationka noo soo gudbiya, waa soo xaqiijinaynaa. Wax walba oo ka jira Soomaaliya waan la soconnaa, annagoo Soomaaliya joogin ayaan gaarsiinaynaa dadkiina. Dowladda xataa, dowladda ani kama soo horjeedo, waxaan kasoo horjeedaa undergroundka kuwa ku shaqaysanaya kasoo horjeedaa. Markaa idin leeyahay dowladdan badbaadino, taasaa ka mid ah. Farmaajo af libaaxoo ku jiraa, 100 jeerna waa idiin sheegay, afkiisuuna idinkaga sheegaa. Ilaa Octoobar uu jaanis haystaa. Octoobar wixii ka dambeeyo go'aamada soo baxaan arkaynaa insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa 14-ka bisha soo socota Abriil waa inaad kasoo qayb gashaan. Shalayna waa aragteen banaanbixii ka dhacayay masaajidka Finsbury Park ee Arsenal, North London. Soomaalida way ku yaraayeen, siduu sheegay wadaadkii, Soomaalida way ku yaraayeen, inkastoo Soomaali badan ay deganaayeen. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa, mar dambe niligama jabsan doono Facebook, mar dambe niligama jabsan doono, sababtoo ah Facebooka maalin dhaweed crashki ku dhacay Waxaa ku batay tuugada iyo kuwa wax jabsado. Soomaaliya waan ogahay awooddaas ma lahan ee wax ku jabsadaan, laakiin basaasiinta hoos u adeegayo oo gacanta inoo geliyey Aflibax, Etoobiya iyo Eritreeye iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo hay-adahan Carabta, Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudi iyo inoo dhiibay, basaasiintoodii ayaa ku shaqaysto. Xafiisyadooda waaweyn Xalanu ku yaallaa, satellite-ka laga dhagaysto codadka iyo teleefoonadana wuxuu ku yaallaa guriga Maama Khadiijo. Markay isdagaaleen taliyaha Alfa Group ee Maraykanka iyo Fahad Yaasiin ayay fiilooyinkii kala goosteen, nin walba wixii suu qaatay. Ilaa haddeer ciidamada NISA meelay wax ka dhagaystaan ma lahan, information ma heli karaan. Informationka waxay ka qaadan jireen Xalane iyo ninkan Alfa Group haysto oo lacagta qandaraasyada iyo ciidamada Maraykanka iyo Soomaalida oo isaga leeyahay, qaas u leeyahay, dowladna ma hoos tago, waa shaksi. Wiilal badanaa ku jiraan ciyaalkan oo Alfa Group iyo NISA iyo kulli waa ilmo yaryar oo 16 ilaa iyo 24 jiro, afka u wada xiran. Qaarkood Soomaali maahan, waa Oromo iyo waxa waaye kuwa gaashaan, kuwa gaashaana ugu badan horta waa Oromo iyo waddankan la dhaho Zanzibar ayaa ugu badan. Marka war xataa askartiina ma kala taqaanaan, isma yaqaanaan. Ciidankan tirada badan isdhaafayo, adress ma leh, xuduud ma leh, taliyo ma leh. Taliyaha ugu abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Indha Qarsho waa nin isagana kaalin ku leh qaybta dhanka Shabaab. Ciidamada markay dagaalka galayaan ma siiyo hub ku filan, wuxuu siiyaa hub oo limit ah, xabadaha wuu ku yareeyaa, hubka wuu ku yareeyaa. Waxaan rajaynayaa sanadkii hore bilowgiisi inaan idiin soo geliyey askariga dagaal ku jiray oon wareysanayay. Hub badan lama siiyo, dagaalka inuu dhammaado lama rabo. Afgooye ka baxayaan, waxay aadayaan Jawhar, Afgooye haddana kusoo laabanaya Shabaabkii, Jawharay kasoo baxayaan, haddana waxay aadayaan Daniel, Balcaday kusoo laabanayaan. Marka Al-Shabaab ma lahan saldhig gooni ah ay ka dagaalanto. Al-Shabaab waxay dagaalamaan ku dhufo ka dhaqaaq waaye, ku dhufo ka dhaqaaq. Al-Shabaab aan la dagaalamo kanaan la dagaalamo kan. Diyaaradahan habeen iyo maalin lagu kicinayo dadka masaakiimiinta ayagana lagu xasuuqaayo, ilaa iyo haddeer qof ka hadlaaya ma lahan. Waa lasoo hagaa, laba qabiila isdagaalayso, waa laisku soo hagaa ilaa iyo haddeer. Shabeellooyinka iyo Gado iyo Baardheere shaloo dhan laba habeen waxaa garaacaya diyaarad. Marka nasiib xumo waaye walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo. Dowlad wax la dhaho ma jirto dalkan, tuugaa haysato, tuugadaas aan ka badbaadino. Haddaa artaan Farmaajo iyo Khayre iyo badbaadiye, tuugee hoos tagaanay, tuugadaas ha laga badbaadiyo dalka. Intaasaa idiin sheegaa. 14-kana ha laysku imaado insha Allah. Reer UK, Sayid Muuse, dhowr dhowr martiqaad waa ka maqneed adigoo ah muxaafidka Villa Soomaaliya. Kilban yaa lagaa weyn insha Allah, Kilban yaa lagaa weyn 14-ka Abril. Ninkaana soo qabanayaa waa reer UK iyo London, special UK iyo London, 14-ka Abril muhiim waaye shirkan. Waxaa kasoo qayb galayo dowladaha adduunka oo dhan. Waxaana salaam calaykum.
Waa ku salaamay, brother.
Waalaikum salaam, soo dhawow.
Brother, niyo mar walba waa ku dhegaystaa, niyo barnaamijyada ka hadlaysid nin Soomaaliya oo ka hadlaayo ama gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ka hadlaayo ma arkine. Niyo barnaamijyadan horta adiga intee ka heshaa? Horta waa su'aale.
Shaqadayda waa walaalkay, 14 sana aan ku jiro. Mideeda kale waxaa idinka iloobay, aniga ma rabin inaan kaamarad soo fadhiisto, bannaan iskeeno. Waa ka arki kartaan Yariso iyo Tarsan iyo 2006 iyo 7 kulli intaan sawiro kula jiro, fideogii, banaanbaxyadii, shirarkii. Laakiin dowladdan waxay igu qasbeen inaan bannaanka usoo baxo, sababtoo ah xagga wariyaasha informationada siin jir kulli waa la kala gatay.
Waxaan ku weydiinayaa
Nin information saxa dhiibaa ma jiro.
Waxaan ku weydiinayaa, aniga hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Horta dadkan horta waddanka waxaaba qof walba ujeedaa in waxaa waaye oo ciidankii isku yaacsan yihiin, dowladdii isku yaacsan tahay, maamul goboleedyadii isku yaacsan yihiin. Soomaaliya dowlad aysan ka jirin, meesha ay ka jirto waxaa waaye qabiil iyo nidaam daro.
Waa loogu talagalay.
Kow
12 sanaa ku jireen, 12 sano ayaa ku jiraysaan tan.
Oo dambaa.
Way qoran tahay, Ha, way qoran tahay, 12 sana ku jiraysaan.
Ma lagama yaabo miya? Waxaa waa wadanka ragaa usoo dhinto, xorriyadda siiyo, waxaa waa cadowga ka difaac, rag inuu soo baxo lagama yaabo miya?
Hadda in la diyaariyo soo baxaan maahane, 12 sano waay, way qoran tahay, brother.
Sax.
Waqtiga lagu qabtay 12 sana ka dhiman.
Waxaan ku weydiiyey horta laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xalane dadka degan, ya dadka degan oo aad oo degan, aniga Xalane waxay ugu dambeysay dhowr sano ka hor mar oo isbitaalka Ugandhiiska ay ku yaaleen wiil inaadeer aan ahay oo ku dhaawacmay aan mar ugu tagay. Mi maqle?
Si fiican.
Qofka marka uu galaayo waxaa waaye waa la baari jiray, markuu kasoo waa la baari jiray, iridaa gaari loogu qaadi jiray, gaari UN ah, ilaa waxaa waaye isbitaalka lagu geeyay, kabacdina waa lasoo qaadi jiray oo Soomaali gacanta kumaysan haynin.
Sababtaas waxaa keenay sababtan aan David Cameron, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, 2014 waxaan ku dhahay Soomaali, Xasan Shiiku la shiray, shirka markuu dhammaaday waxaan ku dhahay Soomaaliya waxba uma qaban kartid ilaa meesha aa ka kaxaysid East African peacekeeperkeeda. Maahan AMISOM maaha, waa East Africa peacekeeperkeeda, waxba inooma qaban karaan sababtoo ah derbi waxa waaye Soomaalida ayaa layskaga difaacaa, laakiin backgroundka waxaa ku jira iyo undergroundka agensiyo tuuga ah. Dowladda Maraykanka waxay ogaadeen 2014 wixii ka dambeeyey ayay ogaadeen Soomaaliya gobolladeedoo dhan inay joogaan 100,000 oo askari oo Maraykan ah. Awal lama ogeen.
Waxaan ku weydiinayaa, Ingiriiskii ina gumaystay wadamadeena kala qaqaybiyo, waxaa waaye qaarna Kenya siiye, qaarna Etoobiya siiye, waayo oo weli inoo daba taagan yahay horta?
Shaksiyaad consecutive ayaa weli ina haysto dadkaana. Waddankeena keliya maahan, waxay kaloo joogaan waddankan la dhaho Congo.
Africa.
Bishii ayay kala baxaan billion of diamond. Waxaa qaataan laba shirkad oo ugu weyn, waa Ingiriis iyo Yahuud. Marka ninka Ingiriiska ah oo magaca Britishka ku socdo, baasaboorkiisa Britisha maahane, originalkiisa waa Yahuud. Kambaniga ugu weyn caalamka oo diamond ka iibiyo waa Yahuud. Waddan walba baasabooray ku leeyihiin. Maantayna Xamar waxay ku joogaan, shalay way isqarin jireen, baasaboor Ingiriis iyo Maraykan iyo ayay ku qabsan jireen, laakiin maanta waxay ku joogaan ayagoo wato magaca Dayax Group Limited.
Sax.
Xaruntooda ugu weyn waa Xalane, xafiiskooda labaadna waa Aljazeera Hotel ee aeroboortka ku dhegan. Soomaaliyana u shaqayso.
Horta inta labada su-aal intaanu ku weydiin ka hor, maanta madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ah Soomaaliya ka degay. Hadalkaan ku dhameeyo. Madaxweynaha Faransiiskana waa doraad uu tegey dalka Jabuuti. Marka ma la isdhihi karaa madaxweynaha Jabuuti oo Soomaaliya aaday in madaxweynaha Faransiiska wax dhegta ugu soo sheego oo Soomaaliya ula aaday?
Haddaba sidaa la soco, Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele mar hore isku dhaceen, waxaana iskugu dhaceen arrinka ah ciidamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa la wareegayso ammaanka Soomaaliya. Ogow ama ha ogaan, dhowr mar waa idiin sarbeebay, waa soo qoray, wax waa fahmi weyseen. Dhulalka hadda la banaynayo iyo oo dhan oo eelaboorka iyo dekadaha iyo waxaa la wareegayaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Eritrea ayaa gacan ku-haynteeda la wareegayo. Waxaa kaloo ku soo haray, si bareer ah ayuu u dhahay Burundi waa inaad ka baxdaan intaasoo kun ciidan iga saartaan, Jabuutina waa inaad ka saartaan ciidamadeeda intaas.
Hal mar, hal mar.
Taas ayay isku khilaafsanayeen, laakiin madaxweynaha Faransiiska ayaa idin caddeeyo oo idin yidhi Etoobiya iyo Etoobiya ciidamadeena tababaraynaa. Saaxiib, horey ayay u lahaayeen lix markab oo dagaal ah, badahaada iyo xeebahaaday joogaan, Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo meel bay joogaan ayagoo calan AMISOMA u saaran yahay. Haddeerna saddex kalaa lagu soo darayaa, sagaal ka badan looma ogolaanin. Waa heshiis mar hore dhaca waaye, sagaal bisa loo ogolyahay.
Waxaan gabar Maryan Qaali la dhahay Cusmaan waxay dhahday Soomaaliya dowladdu way ka jirtaa, been ay sheegin. Walaale, Soomaaliya dowlad kama jirto, waddan lix madaxweyne leh iyo inta oo inta
Waxba ha u jawaabin. War ani baloogaa saaraa qofkaan ku qanacsaneen waxa Kan Soomaali dad xalaalaan ka soo saaraya, in xalaal ah le friend listigay ku haysanaa, dad iska caytama iyo dad iska hadlaya bloga yaqaan malaayiina iyo blograysa.
Waddan lix madaxweyne waddan wad gabadhaa gabadhaa la hadlo. Waddan lix madaxweyne leh iyo intaasoo wasiiro leh oo intaasoo waxaa waaye oo calan leh, waddan laguma tilmaami karo. Dad Soomaali aan ahayn waxaa waaye maanta, laakiin waa naga qaldan tahay waddada aan ku socono. Haddii aana dib aan isku qabanin oo aana maskaxda aan ka shaqaysiinin oo wixii biri iyo biri dambe dhici doono ama waxaa waaye adduunyada horta qof wadan wadan asaxaan u falo ma lahan. Wadan wadan wuu lugooyaa keliya.
Ma jiro danays, ma jiro waddan ashxaan kuu samaynayo, ma jiro.
Wadan wadan wadan
Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaanan aqoonsanayn wax la dhaho maamul goboleed, ma aaminsanin.
Maya, aniga
Hal madaxweyne aan leenahay, Farmaajoa madaxweyne ah, waa saasaan u aqoonsanahay. Laakiin Farmaajo yaa u taliyo? Aqoon u leedahay? Orod soo baar dheh, soo baar. Farmaajo yaa u taliyo? Yuu ka amar qaataa? Xor ma yahay horta Farmaajo? Xor ma yahay?
Horta maalintii
Waryaa, waxaan sheegay 5 bil ka hor, videoguu ku jiraa, 5 bil miya 4 bil ka hora waxaan dhahay Farmaajo ma soo noqonayo, waa baxay. Daraadna muxuu yidhi? Aniga ma soo noqonayi, labadaas sanaa dhamaysanaya, iga qaada baresharka.
Waxaan ku dhahaa mataqaan wax hadda maalinta horta Farmaajo haddii uu yahay nin micnaha Soomaali wax u taraayo, horta taageero waxaa loo muujiyey adduunyada adduun
Waa fashilmay. May, 2 sanaa la joogaa, waa fashilmay, iska dhaaf, ha ka hadlin baraada.
adduun
2 sano waa u dhammaatay, waa fashilmay Farmaajo,
Sax ay mid kale aan
waa fashilmay. Nin oon tacsi iyo qaraxyo iyo diyaarado, xataa deegaankiisa diyaarado lagu garaacayo aan ka hadlaynin, oo waddamada kale wixii ka dhaco horey kasoo boodaayo. Nehow, meeshaa boqoraa ka taliyo, boqor Fahdaa ka taliyo.
waxaan ku weydiinaa waxaan ku weydiinaa waayo Boqor Fahadka ka taliya, Boqor Fahad Soomaalinimo ma ku jirtaa horta? Wuxuu raba ha ahaadee.
Maya, waa nin Etoobiyaana, asalkiisa Etoobiya ka yimid, waa nin Etoobiyaana. Wuxuu u tegey dowladda Qatar, wuxuu ku yidhi Maraykanka iyo dowlad baa lasoo dhisaye, dowlad baa lasoo dhisay, waxaan rabaa inaad lacag igu fangaraysaan si aan waddankaa idinkugu qabto. Lacagtii intaad sheegaa la yidhi, isagiyaana waddanka qabtay, asagana hoos tagaan. Madaxweynaha ninka la socdo safarada u raaco waa Fahad Yaasiin, seedigiis walaash khayr u qabaa. Kan kursiga ku fadhiya, xafiiska ku fadhiyo waa Fahad Yaasiin, walaalkiis la dhashay. Khayre midka la socdo sidoo kale Fahad Yaasiin uu la dhashay. Eelaboorka kan amniga haysto ninka ku xigo Fahad Yaasiin waa walaalkiis. War midka dekeda maaliyadda, NISA, militariga, ciidamada xoogga dalka, baarlamaanka. Marka horeyna waxaa loo yaqaanay Faarax Macalin. Hirshabeelle asaa haysto, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed asaa haysto, Galmudugna haddeer waa haafuu qabsaday, haafka kalena taasaa shaqaynaysa lacag.
Waxaan ku weydiinayaa
Ciidamadii kulli wuu gatay.
Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalaan ku weydiinaya, laakiin midaan waxaan ku weydiinayaa: waagii Shariif Sheekh Axmed uu tagayay Asmaro, waxaan maqlay oo xanti igu soo gaartay niman Maraykan ah oo inay u tagaan ay dhaheen dambiilaa tahay, xabsiga waxaa lagu geenayaa Maraykanka ugu weyn, magaciisa waa maxay horta?
Tanama Bay. Maraykan maaha kaas.
Talaama Bay
Tanama Bay waxa waaye Cuba miya?
Xabsigaa lagu geenayaa la ama waxaa waa madaxweynaan kaa dhigaynaa, danta anaga aa rabno waa inaa inoo fulisaa. Hadalkaasi wax ma ka jiraa?
Okay, sheekada ma kuusoo bilaabaa marka?
Sax.
Markii dagaaladii looga soo adkaaday, dhulalkii dhan ka soo baxeen Kismaayo, waxay imaadeen Raskamboni. Raskamboni markay imaadeen, before dagaalkaas intuusan dhicin, wuxuu dhihi jiray laba dagaalaa ii yaallo, Shabaab inaan iska saaro iyo inaan Etoobiyaanka iska saaro. Raskamboni markii la isku keenay, habeennimo ayay waxaa bilaabatay meesha jiiftaanba diyaarada duqaynayso.
Sax.
Habeenkii shiraa la galay, waa la shiray, waxaa la yidhi niman yahow, caawa waa iskala qaybinaynaa, gruubkiina xagga seexda, gruubkiina inta seexda, gruubkan xagga ha seexdaan.
Sax.
Adinkana waxaa ku qortiina la yidhi caawa rondo. Askarta qaar waxaa lagu qoray rondo. Dadka laga shakisanaa ayaa waxaa la seexiyey meel kale.
Sax.
Markii la kala tegey saacado kadib, Sheekh Shariif iyo gruubkii kale way soo baxeen, waxay aadeen qayb kale aadeen, meeshii ay jiifeen way ka kaceen.
Sax.
Markay ka kaceen, diyaartii waxay garaacday exactly meeshay Sheekh Shariifkii jiifeen xalay ayay garaacday.
Sax.
Ciidamadii laga qabtay, waxaa laga helay sagaal nin oo telefoon Maraykanka kula xiriirayo street oo hagayo diyaaradda.
Waa sax.
Sagaalka ninaa meesha lagu dilay, telefoonada laga qaatay. Isla markaas kadib waxaa bilaabatay ciidanka dhexdiisiiba inuuba xalaal ahayn oo Maraykan iyo ay kala yihiinba ciidamadii maxkamadaha iyo Shabaab oo Maraykan ah. Waa markaas ya.
Waa sax.
Sheekh Shariif wuxuu bilaabay wadahadal toos ah inuu la sameeyo Maraykanka oo dhaho waa wada hadlaynaa.
Sax.
Waa soo baxay, wax la qabtay maleh, waxuu isdhiibayna maleh, telefoon ayay ku dhammaatay wadahadalkii. Wadahadalkaas wadahadalaana ka horreeyey wuxuu ka dhacay waddankan Cairo, Masar uu ka dhacay. Isaga iyo Daahir Aweys ayaa la kulmay ciidamo FBI ah, waa isfahmi waayeen. Haddeerna waxay la kulmeen CIA, CIA da ayay la kulmeen. Diyaaradaa loo soo diray xuduudda, diyaaradiyaa lagu qaaday, Kenya la geeyey, waa heshiiyeen. Kadib Asmariyaa la geeyey, waxay u kala baxeen, ma ku raaceen, kuma raacaysanin, guri bay u kala baxeen.
Waxaan ku weydiinayaa xildhibaan oo senator ah oo ka tirsan dowladda federaalka hadda joogto, hal gaari uu leeyahay oo hal qori laga riday waxa ay ku dhimatay famil dhan oo ka soo haray hal gabar. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Magaciis xildhibaankaas?
Ma sheegayo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Xildhibaanka haddaa ii sheegtid, waxaan kuu keenaa all detailskiisa.
Ya.
Detailskiisaan kuu keenaa.
Gaari uu leeyahay qori laga riday famil dhan hal gabar keliya ka soo hartay, haddana senator Soomaaliyeed waaye. Marka dowladda la sugaayo waa dowladee marka?
Dowladda hadday ammaanka shacabka sugayaan, tooda ayay sugi lahaayeen. Ninkii daraad ku qarxayay baabuurkiisa la qarxinaya wuxuu ahaa taliyaha ciidamada CID da. CID micnaheeda ma taqaanaa?
CID oo dambe baaris waaye.
MI5 iyo FBI iyo dharcad. Ninkii CID ga ahaa ayaa gaarigiisii badbaadin waaye, ma annaguna badbaadin karaa? That's why ku leeyahay meesha ciyaara ka socoto, ciyaara ka socoto.
Waayahay. Culummada, aqoon-yahaniinta, salaadiinta, dadka waxgaradka ee Soomaalida waxaa og maxaa afka xiray? Maxay la aamusan yihiin? Sidii waxaa waaye, sidii maxaa ka qaldan dadkan horta? Intay u socdaan, intayna ka socdaan?
Culummada video dhan ayaa ka sameeyey program, videogina waa laga saaray. Waxaa ku jiray videogana waa laga saaray. Aniga mid kasta aan duubo, markii arkaan khilaafaad dhankooda wax ka taabanayo dowladda, hore ka delete garanayan. I don't know nimankan awoodda ay u leeyihiin si ay u jabiyaan. Anyway, wadaadada lagu sheegayo waa qandaraasley, waxay ka mid yihiin xildhibaanada mooshinada keeno. Maantay ma ii sheegi kartaa wadaad inta kuu imaado qur'aan kugu akriyo asoo lacag kaa qaadanaynin?
Sax.
Masaajidada UK ku yaallo, masaajidada UK ku yaallo haddaad u tagtid Soomaalida, meedka waxay kugu duugayaan 3000 ilaa $2,500. Haddaad u tagtid Bakistaanta iyo Hindida iyo haddaad u tagtid masaajidkooda, waxaa lagugu duugayaa ilaa iyo 700, $800. Marka masaajidka marka la dhisaayo, TV-gu soo fadhiisanaa, annagiyaana leeyahay lacagta aruuriya. Masaajidkii dowladdii waxaa loogu sheekeynayaa islaamkii aan caawinaa iyo dadkeena community aan u nahay waan caawinaa. Waxnana aawe been uu yiri kan ologan saaraa.
Lacagana
Aniga been been iyo maahan. Qofka hadduu uu soo xaqiiji, soo raadi hadalladaas, soo raadi. Marka masaajidka waxay ugu sheekeeyaan
Hay.
Waxay ugu sheekeeyaan waa caawinaa, waa caawinaa. Wax ay caawiyaanna male. Telefishinada markay ka hadlayaan ee lacagaha aruurinayaan, wadaadku wuxuu leeyahay lacagtaas 20%, $100 markaad dirtid, 20 wadaadkaa iska leh, 5% TV-ga iska leh, 5%na wariyaha iska leh. Waagii hore waxay ahayd 20 wariyaha, wadaadka, 15% TV-ga, 10%na wariyaha. Laakiin way isku qabsadeen, dhexdooda isku dagaaleen, waa la joojiyey. Haddana lacag si lagu samayn lahaa meel walba ayaa loo marayaa. Mar dadkii oo TV loo soo fadhiisto, la wacigeliyo oo laga nixiyo, la dhaho dhibaatadaasa jirto, kanaa jirto. Laakiin run ahaantii Wadaad maanta la dhihi karo sida Cumar Faaruuq iyo Boqolsoon iyo wadaadadii hore oo kale maanta ma jiro.
Sheekh
Siday dadkeenii qabiilo iyo ugu duloobeen ayaa wadaadadiina ku duloobeen. Fanaaniinta xataa ku dar, fanaaniinta xataa waa ka sameeyey fiidiyo.
Waa sax.
War dhexdoodiyaa isdagaalaya, qabiil qabiila isku goosoocaya. Caawa hadday soo shaqaystaane lacag soo helaan, beri subax way ka baahan yihiin. Lagama yaabo inay sidii waayihii hore inta la isku imaado, waayihii hore inta la isku imaado ayaa waxaa la dhihi jiray lacaga aruurinaynaa maamul goboleed Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo dowlad Soomaaliya iyo dad tabaalaysanaa aa lacag loo aruurinaa.
Sax.
Laakiin maantay 100 xafladaa la dhigayaa oo Puntland ah iyo 100 xaflad oo Somaliland ah. Lacagta intee aad, lacag intee aad?
Waxaan ku weydiinayaa hal
Marka hadda ganacsiga wuxuu noqday dhinac walba ha laga soo galo, dhinac walba ha laga soo galo. Marka Ilaahay ha laga baqo.
hal hal
Annaga intaan dadaali karno waa dadaalaynaa.
sax. Hal wadanaan lahayn hal iskuul oo waxbarashadiisa lacag la'aan tahay ah, oo intaas oo xildhibaan iyo intaasoo madaxweyne joogaan. War aniga aqligeyga wuu daala wallahi, sa u fikiraya aniga waan iska quursada, waan iska aamusay.
Baraada xildhibaan waa soo qoray Muqdisho, qoraal laga soo dirayaan soo geliyey sawir haddaan arkay wiigga hore ma ogi. Xildhibaanada kuu fadhiyo 10 sano iyo 20 sano iyo 15 sano jooga waa dad ku daala qurbaha, kan waa leyga hilibka ahaa, kuwii internet ka feeya gadaaya, kuwii minikaabka samaynaye. Allah u naxariisto Xoosh, Allah u naxariisto, laysinka xataa waa laga ceshtay markuu soo baxay, laysin xataa ma lahayn baabuurka.
Oo Maraykanku joogo soomaan?
Laysinka Canada oo baabuurta iyo ma lahayn, asagoo lacag lagu leeyahay oo imaaday.
Canada. Waa sax.
Magaciisii ninkan isagana la dhahayo Jeso sidoo kale Holland lacagihii ijaarka guriga iyo lacagaa lagu lahaa iyo deeman uu dhunsaday last year Farmaajo ka dhiibay.
Sax.
Kaariya ma sheegayo maamadan kale oo qaabilsan, maamada u qaabilsan shirka muxuu ahaa registrationka oo doorashada.
Wallahi horta aniga waxaan la yaabo.
Maamada u qaabilsan kawaaley hilibe Maraykan ku ahayd. Marka wasiirka hadda, wasiirka oo waxbarashada oo Soomaaliya aqoontuu leeyahay sheeg, waa ninkii Gabre noo keenay oo gobollada iyo xaafadaha iyo tuulooyinka beri jiray, Goodax Barre.
Sax. Sax.
Marka Fahad Yaasiin asalkiisa waa Ethiopian.
Waa sax hay.
Waa dad badanoo waxaa jira Ethiopian oo gacanta kugu haya saaxiib.
Ninkan wax Soomaalinimo ah
Laakiin insha Allah waxaa ogaanaysaan bisha ilaa Octoobera ogaanaysaan markaad si fiican cabaadka idinkaga dhammaado.
ma ma laga yaabaa horta naftan Ilaaha gooye, ma laga yaabaa inaad wadanka ku noqoto, aad waddooyinka inaa istaagto, dadka Soomaalida aad wacyigeliso?
Soo baxa waa idinka waaye. Aniga waddanka haddaan ku noqonayo shaqa ugu noqonayo, shaqadaasna ilaa haddeera socotaa, waan wadaa baraada. Waxaa kaloo hadda hayaa dhalinyaro tiro badan oo Soomaali ah oo ku jiro ciidamada NISA, ciidamada Alfa, ciidamada Gaashaan, kulli iyo ciidamada xoogga dalka. Waxay u baahan yihiin kaalmaatiya, u baahan yihiin lacag in loo aruuriyo waddan walba adduunkoo dhan, nin walba $1 ama £1 oo Yuruba ama $1 inuu aruuriyo. Waxaan raadinayaa shaksigii mas'uulka ahaa oo ugu akoonka uu Soomaaliya ka fur lahaayaan sugayaa. Marka howshaasaan soo wadaa.
Waxaan ku weydiinayaa
Lacagtaas toos waxay ugu dhacaysaa jeebabkooda ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada askartii kulli.
waxaan ku weydiinayaa ciidamada Soomaaliya wadanka laga soo qaado oo markii la keeno wadamadan Uganda iyo Ethiopia, xerooyinka lagu tababari jiray ma taqaannaa waxay ahaayeen iyo sida ay ahaayeen, ma taqaannaa horta?
May.
Xerada ciidamada Soomaaliya lagu sheegaya lagu tababari jiray, qaabka loo tababari jiray, horta bil'aadanimo maba aheenba, oo nin ciidan laga rabo oo mustaqbal wadan laga leeyahay meel lagu soo tababaro wallahi inaysan ahayn.
Haye, what waxyaabaha aan waxyaabaha aan ciidankaas rababa inaan uga saaro dalka oo nin walba gobolkiisa u celiyo ama ayagoo habiyo shaqaynaya lacagahooda biilashooda loogu diro.
Aniga
Nin waxaan ka shaqaynayna waay taas. Qadkeena kulli igu jiraan, faraynaan nahay.
Waxaa lagu leeyahay
Wax badbaadiya u baahan yihiin ama biil lagu siiyo si daacada u shaqaystaan ama waddanka laga saaro, nin walba tuuladiisii goboladiisa loo celiyo.
Orod aniga waxaan leeyahay
Marka qaar waxay hadda ku yihiin in gobolladooda ay u laabtaan.
Soomaaliya wax walaal ee leedahay ma lahan. Iyadaa iscuntay, iyadaa isdishay, qof walaala ma lahan.
Mala
Aniga anoo waxaa waaye dhowr iyo toban sano jiro Tanzania anoo maraayo waxaa lii dhahay adiga baasaboorkan ma lihid, waxaa lii dhahay Soomaaliya tahay, waddankeena nama gelaysid. Mii maqlaysaa?
Dhibaatada qurbaha waaye, dhibaatada qurbaha waaye.
Waa ka soo tagay Uganda imaaday, anoo Uganda ka dul rabaa waxaa lii dhahay intaas haddaadan dhiibin ma duuleysid.
Ayagaa baray Uganda lacagta, ayagaa baray. Walaalkay iyo walaashay iyo ku dhashay, gawiilkii weyn iyo gabadha yar ku dhashay Uganda.
Mii maqlaysaa?
Uganda ilaa waxaa iigu dambeysay October 2001 iigu dambeysay, 99kina waa tegey, 99kina waa tegey. Saaxiib, Soomaaliga iyo Ugandheeska isku xaquuqay ahaayeen, isku xaquuqay ahaayeen, isku xaquuqay ahaayeen.
Gorme?
Haddeer waxaa haleeyey Soomaalidii oo laaluush bartay, askartii oo jidka galayso laaluushka qaadayaan.
Gorme?
Haddana qandaraasay noqotay, shabaabaa imaaday iyo qaraxaa dhacay, qandaraasay noqotay.
Ay midaan oo yaa marka meeshan xalana la dhahayo yaa haysto, yaa hogaamiye, yaa maamulo, yaa gacanta ku hayo? Teeda kale waxaa dhahday ninkan looma
Xalana qof gacan ku hayso ma lahan, qof maamulana ma lahan. Xalana ciidamada AMISOM sababta ay u keensadeen waxa waaye inay ka difaacaan Soomaalida kale. Farmaajo nafirkiisa bokin la'aan ama inaan asoo lasoo wicin ma aadi karo.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Ma aadi karo asoo lasoo wicin iyo bokin la'aan.
Sax. Marka waxaa leedahay gurigaaga waxaa waaye aad bukin kasii diyaarsanaysaa. Marka
Meeshaas saaxiib, ilaa hadda tubada badroolka ceelasha laga qaato, ceelasha wuxuu ku suran yahay Xalana iyo elaboorka iyo ceelala ku suran. Waa ku noqon kartaa fideoga 2013 iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre ay ka furayaan daboolka. Maraakiibta waaweyn badweyntay ku xiran tahay. Ilaa iyo haddeer shidaalkaaga 2014 ilaa haddeer la qaataa. Lacag idinka soo gasho shidaal maaragteen weli. Markaasaa waxay leedihiin shidaal kalaan qodaynaa.
wanama.
Already kambaniyadii raggii waa ribooday siiyeen, way ka dacwoodeen, waxay dhaheen nimankan diilka idinla sameeyo waa tuugo. Hadda kambaniyaashii waa ka laabteen, qaarna waxay dhaheen waa ka fiirsanaynaa. Laakiin waxaan arrintaas ku soo noqonaynaa, inkastoo wiiggii hore qarsoodi, shir qarsoodi iyo Maraykan ka dhacay, midka kale laakiin qarsoodi ma noqonayo, waa midka foomamka lagu kala wareegayo, lacagaha la siinayo. 2000 waxa waaye 11-ka July 2019 waxaanu ku rajo weynahay inaan tegi doono Maraykanka oo aan ku bannaan bixi doono meeshaasna, insha Allah.
Okay, waa ku salaamaya brother. Waxaan leeyahay Soomaali Maroole qabiilka inaa iska dhaaftiin war wadankiina gacanta ku qabsada.
Salaamullah walaalkay. Meeshaan dadka qabiil ma ka waantoobayaan. Muhiim waxa ah ninkii rabo inuu shaksi caayo, shaksi ahaan ha u caayo, qabiil ahaan yuusan u caynin.
Waa saas waaye.
Dadka in la isku keeno maahan, yaa la kala fogeyn. Ani markaan ku dhahayo reer hebel, reer hebel, reer hebel, hadda waxaan ku leeyahay reer hebel ma xumaana u sheegaa? Waxaan leeyahay waddanka ma waxaa iska leh saddex qabiil. Madaxweynaha beeshiisa reer dalal reer diini, soomaa Mariixaan, Mariixaan oo dhan ka bood, reer dalal reer diini xafiis kasta ee dowladday fadhiyaan. Waxaa ku xigo reer Aw Xasana ku xigo, Fahad Yaasiin laftiisa asee mas-uul uga yihiin xafiis kasta. Nin walba oo Farmaajo kursi u dhiibo.
Marmar Kursi markaa leefka ku jirta maalin yacni ku hadlaysid waxa.
Halo,
Ha.
maxay dhahday iwad sheekada?
Hooya kugu dheganaya ma
Hooya maamada igu dhiganaa.
marka meesha dhan awoodda dalka dhan waxay noqotay reer dalal reer diini, reer Aw Xasan iyo Habar Cayni. Marka dadkii waxay u kala safteen, ninna Farmaajo taageera, ninna reer taageera, waa liscayna. Aawo marka dowladdii? Ilaaha kugu dheershay, dowladdii aawo?
Waan
Meesha hadday shalay qabiil ahayn, aawo dowladdii?
maxaa u taageeraan Farmaajo? Aan igu qabiil ma ahan, laakiin haweenka la dooranayo wallahi waxaa halis ku gaarayba inaan ilmeeyo, aan farxad aan la ilmeeyo. Igu qabiil ma ahan, waa nin Soomaaliyeed waayo. Waxaan isdhahay war hadduu waddankan wax uu ka qabanayo bal hasaga ha qaato wixii wax dhaama, war hala fiiriyo. Laakiin aniga
Haddaba Farmaajo qof xun maahan, laakiin shabaq uu ku soo dhacay, meeluu filanaynu ku soo dhacay. Kalir maahan warkayga.
Meel uu filanin ku soo dhacay, niman Shabaab ah oo af libaaxo ayuu gacanta u galay.
Ma laga yaabo inuu ka baxo?
Wuxuu uga bixi karaa amarada hadda ay ku fushanayaan, meelaha u dirsanayaan, safarada u dirayaan, xataa waa lagu wardiyayaa. Nin Cabdinuur la dhaho ayaa la socda oo Fahad Yaasiin seedigiisa, wax kasta uu sameynaya waa la og yahay. Shir keligiisuu geli karo ma jiro.
Laakiin markuu dooranayo shacab xog badan uu haystay, laakiin janis uu lumiyo soo lama dhihi karo oo Soomaalidana waxaa waaye
Jaaniska uu dhumiyey waxay ahayd Farmaajo oo taageero haysto oo la jecel yahay. Markuu doorashada isku soo diyaariyey ayay Maraykankiina gooni ula shireen, Fahad Yaasiinna gooni ula shiray. Taasuu qalad ku sameeyey ee maahane lacag la'aan iyo baryo la'aan ayuu ku qaadi lahaa.
Oo oo haddii uu ku
Qofkaad weydii nimankaa markuu la shiray, heshiiska la seexiday, Farmaajihii originaalka maahan, copy lagu keenay. Ilaa hadda farmaajihii originaalka meeluu ku maqan yahay ma garan karo.
Hadda maalin dhexdaas waxaan akrinayay Farmaajo, aan akrinayay historygiisi, waxaa ku qoran wuxuu wataa dhalasho micnaha American eh. Hadalkaas xoogaa wuu dhibay oo nin madaxweyne ah haddana dhalasho American wato, marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in uu qaldo.
Aniga madaxweyne aan dhihin, maamul goboleed waaye dee. Aniga dowladda Xamar aan dhahaa. That's why aan ku leeyahay maamul goboleedyo iyo dowladda Xamar, sababtoo ah ninaan awood u lahayn dalkiisa oo ku dhahayo qof haddaan toogto maxkamada xagga laygu saara.
Sax. Sax. Sax.
Yaa waay wanaagga lagu haayo meeshaan lacagaa taallo, adiga isoo sharax, millionaire noqonaysaa one year gudaheeda.
Sax.
Wixii low lefka ku ahaa UK oo dhan iyo Maraykan, loori dareefaradii iyo taxi dareefaradii oo dhan aa millionaire ah.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Hal telefoonaan kugu filan oo hoos ka wacdid, xilaa lagu dhiibaa.
Laakiin aniga waxaa
Especially qof oo dadka soo jeedinayana lama baahno. Qof dadka soo jeedinaya lama baahno.
aniga waxaa la yaab
Waxay rabaan ha igu sameeyaan, aniga lagama yaabo 100 milyan hadduu keena xataa Ilaahay diinta inaan qaadanayna.
aniga Aniga midaan ka soo horjeeda, midda aan ka soo horjeeda waxaa waaye Soomaaliya in qaad la geeyo.
Saaxiib, wax badanaa ku dhiman.
Wasiir caafimaad Wasiir caafimaad sheeganayo, wasiir sheeganayo diini uqaaf, wasiir sheeganayo wasiirka dhaqaalaha aana qaad aan ka
Okay, wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadka, gabadha wasiirka caafimaadka waxa waaye miya Baadicadda miya Masgaal Jecel waaye. Waa gabadhaas si xunaa loo bahdilay, wasiirna waa loo dhiibay, aqoonay u leedahay, xorna uma ahan. Qof ayaa la hoosgeeyey oo rabay inaan magaciisa sheego oo ka socdo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ka socdaa la hoosgeeyey. Shaqadeeda xor uma ahan, qofkaasaa maamusho hantida iyo dhaqaalaha iyo caafimaadkii wixii lagu soo qaato qofkaas ayaa haayo. Iyada waa picture waaye, looma ogolaanin inay takhaatiirta la xisaabtanto, inay isbitaallada waxay rabto ka samayn karto looma ogolaan.
Sax.
Qofkii qaldan inay qabato looma ogolaan. Magacii wasiirka caafimaadka la siiyey, awoodna uma lahan inay wax ka dhahdo. Aqoonna way u leedahay, shahaadadiina way wadataa. Laakiin wasiirada kale ku laabo, ku laabo wasiirada kale.
Hadal Hadal waxaa soo qaadanayaa oo xildhibaanadii ugu dambeysay oo magaceeda hadda uu iga maqan yahay dhehaysa waddankan waa la heystaa, laakiin aniga meel laga heesto ma ogi, kulligiina waa wad ogtiin. Wasiiradaas magaceeda ii sheeg.
Magaceed ma aqaan, laakiin 100 maraa sheergareeyay, waa ku raaxaystaa cabaadkaas, waa ku raaxaystaa.
Marka xildhibaankaasi asagaa siyaasadda noogu dhaweeyey, kuleelkiigu taabtay, ma las dhihi karaa horta oo waxa la sheegayo waxa jira way yihiin?
Abo, ragga ma hadli karaan, ragga xaniyaha laga hayaa, qaarkood fiidiyoyo iyaa laga hayaa, cajalado qaar waxaa laga hayaa. Generaal Gabre askartiisa ayaa waxay fulayeen xaasaska xildhibaanada iyo hogaamiye kooxeed iyo maamul goboleed, fiidiyoyaa laga wada hayaa. Nin hadli karo malaha,
Sax, wallaahi.
nin hadli karo malaha.
Wallaahi bilahi tala, horta arrintan horta ma mar si qofka bini'aadamka si qalad u fahmaa, laakiin aniga waxaan isdhahay dadkan la adoonsanayo oo wax walba laga yeelayo ugu yaraan ma la kufsaday oo sawiro maa laga hayaa? Wallahi anigi shaksi ahaanteeda aan isdhahay.
Waxaan baarayay 2000, 2007, 2008 ilaa last year aan baarayay, kullina waa soo helay.
Uf, waxaa lagu leeyahay war wallaahi bilaahi talaa anoo da'daan jiro, wallaahi oo bilaahi oo talaay inaana maamul goboleed madaxweyne aan ka noqdo, wallahi waan iskala weynahay oo maba wadankeyga maa qiyaamaya ani war maamul goboleed lagu haya.
Waa Madaxweyne maahan, waxa waaye guddoomiye gobol waaye.
Ninkaas hadduu gobolkaas soo dhiso oo gobol fiican iyo kala dambeyn iyo system iyo nidaam ka dhigo, waa nin keeni karo, dhihi karo musharax madaxweyne ahay, gobolkaasaan ka soo jeedaa, saasaan usoo dhisay. Laakiin nin ku dhahayo waxaan la kulmaa caalamka iyo adduunweynaha, diil la galaa, heshiis la galaa, no way, waa tuug waaye. Shalayna wuxuu ku joogay hogaamiye kooxeed, awalna wuxuu ku joogay guddoomiye kaaba qabiil, maantayna magaciyaa lagu bedelo, waxaa lagaaga dhigay madaxweyne maamul goboleed. Ma jiro.
Midda aan la yaabo fiiriya, aan mararka qaarkooda markaan soo xasuusto aan la yaabo, markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare laga dhigay Kheyro, oday aan saaxiibo aan ahayn, oday
Faa'iido baloog aad tahay, baloog waa dhaqan celinta dadka aan u dirayaa ka mid tahay.
oday Hadalkayga dhegeyso, oday aan saaxiibo ahayn aan la hadlo, waxaan dhahay waddanka dowladaa ka dhalatay ka waran, oday aan diris ahayn, ra-iisul wasaarena waxaa laga dhigaa dhahay nin wiil dhalinyaraa oo marka wuxuu dhahay yaabaa qabiilkiisa Mursade.
Ha,
Mursade muxuu yaa lagu lahaa Hawiyo seynta ugu yaalayay. War aniga waxaan la yaabay nin hadda la doortay ra-iisul wasaare laga dhigay, haddana isla markiiba waxaa waaye qabiilkiisa lagu cunsuriyeynayo.
Waxaa ii sheegtaa marka qabiilka ugu laandheeraysan, qabiilka ugu fiican Soomaali ii sheeg. Sheeg ceebtoodaan kuu keenayaa, sheeg qabiilka ugu fiican. Ma jiro qabiil qabiil ka fiican, ma jiro.
Soomaali Soomaali qabiil qabiil kama fiicno.
Ceebtoodaan kuu sheegaa, sheeg.
Guriga familka, guriga familka hooyo iyo aabo markay caruurta wada dhalaan, cunuga qof walba wuxuu ugu fiican yahay waxa uu bartay, waxa uu yahay, siduu u qurux badan yahay loo kala fiican yahay. Soomaalina waxaa waaye shaksi walbo waxa uu yahay uu ku fiican yahay, ma ahane qabiil qabiil ka fiican ma lahan, qabiil qabiil ka xuna ma lahan. Aniga waxaan leeyahay Soomaali maryooley, ilaahiin inaa ka baqdiin. Shalayna Ingiriiska iyo Talyaaniga idin gumaystay, maantana waxaa waaye Africa labada gees idiin cersanayso.
Haddaa ha
Diin ma heesaan, aqoon ma heesaan, waddankiina ma heesaan. Qarnigee la maroyaa 2019-ka, 9 jir iyo 9 jir iyo 13 jir aa kufsanaysaa maalin walbana.
haddaad xasuusataan xilligii Shariif,
Waxaa waaye bamba isku qarxinaysaan oo hal diyaarad ma lihidiin, oo hal markab ma lihidiin, oo ciidan oo hal oo waxaa leedihiin malaha 15, 15,
maya, midaan xanuunaa jiro, xanuunaa jiro, kufsigan iyo waxaan xanuunaa jiro, xanuunaa jiro. Waxay badsadeen maanta jayneska oo ushan isku garaacaya badsadeen kuwaan.
15,
Cuduraa jiro, cudur. Nin walba internet uu helay luuquu la galayaa.
15 mar, 15 maro waxaa waaye inaa mid 15.
Ari waxaa xataa ma cafinayo. War askarta AMISOMaba waxarihii iyo aryaashii Baardheere iyo iisheeg iyo gelinkan waxaaba fufulaybe waxarihii ciidamada AMISOM iyo ciidamada Kenya.
War adi dabaal maata adiga.
Ma maqli miya?
War nin gaal ah oo war nin gaal ah oo madow ah, adigoo faa'iido kugu soo kordhinayo, waa maxay faa'iido kugu soo kordhinayo?
War waxaan cudur waaye, cudur waaye. Ma jiro. Walaalkay waa ku salaamayaa, waan ka sii dhacayaa.
War dadkan wadamadooda tag sidii dadkan.
Dadkaan waxay u baahan yihiin dhaqan celina u baahan yihiin, diinta inay u laabtaan, alla inay ka cabsadaan. Qof waa taageeri kartaa, shaksi waa taageeri kartaa, laakiin not inaad dhahdid annagoo ree hebela. War adinkoo ree hebela ayaa basaas tihiin, adinkoo ree hebela ayaa wax qarxinaysaan, adinkoo ree hebela ayaa ruufyaamo tihiin. Yaa waay. War xataa hadduu aniga haddaan ahay mucaarad, walaalkay waa muxaafid. Marka waxaas waxa waaye jahwareerkana lagu hayay ka mid tahay.
Horta dadkan horta dadkan
Ilaaha loo laabto, allaha laga boqo, diinta loo laabto.
horta dadkan taariikhdooda hala baro. 100 sano ka hor waxay ahaayeen, waxay awowyaasheeda ahaayeen, horta hala baro horta.
Dadkan taariikh qaldana loo soo dhigay. Maraykanka markuu qabsanayey Sacuudiga wuxuu ku yidhi, Sacuudiga wuxuu ku yidhi, Sacuudiga wuxuu ku dhahay Boqor Cabdicasiis hadduu noo diiday qandaraasyada, dhib ma lahan, ilmaha dhabarkiisa saaran ayaan ka qaadaynaa.
Sax
Waa kaasaa Ilaahay wuxuu qadaray Boqor Fahad iyo Cabdicasiis iyo Salmaan iyo in lagu baashaalo.
sax
Haddana dhaadhaankii ugu diiraayaa la keenay.
sax.
Qandaraasyadii uu diiday Maraykanka ciyaalkiisaa setaa loogu baashaalay. Haddana Carabtii way ka soo dhammaatay lacagihii. Waxaa loo tartamayaa sidii Soomaaliya ku qabsan lahaa. Hadda Qadaraana haysato, berina Imaaraat ayaa lacag ku bixinayso madaxweynaha soo socdo inay ayaga uu ka socdo.
Marka maxaa
Annaga Imaaraat ma hayso, Sacuudi asxaan nooma hayo, Qatar asxaan nooma hayaan, Etoobiya iyo Kenya iyo Eritreyana dantooda ayay ku fiirsanayaan.
War anaga
Walaalkay waa ku salaamayaa. Shamso Mursal aan kusoo dhaweynaa hal mar.
Ay, waa ku salaamaya brother, waa mahadsan tahay.
Magaaladee joogta adi?
Waxaan joogaa meel la dhahayo Daala Salaan, dalka Sweden.
Ah, Sweden. Ma naga fogid, ma naga fogid. Halganka dhinaciina ka wada, qof walba life ha soo galo, dadka ha wacyigeliyo qof walba. Mush annaga bas inaa nagu daysaan.
Aniga xoogaa baalkan internetka waa ka cabsada kodhay. War aniga waa issii taagaya, yani wadanka inaad tagaa dadka dhex taga ma ahane. War si kale, waa si kale ceelka iguma deynayo dadkan inaan ayagoo guryaha inaan ugu galo aan u sheego waxa ay yihiin maahane.
Waa keen, waa ku salaama, waa keen. Ma guddoomiye. Aawi Shamso.
Maxaa la fadhidaa? Adeeg ma doono kumaane.
Hay hay, ma hadle life ma ka hadle.
Qabow ani warleef bana qabowga iga xir. Gacanteeda haysta, qabowga iga xir. Bela kula meesha.
Aawi Shamso, kuma hayo, soo dhaqsano. Waqtiga qadadaa la gaaray inaan ilmaha diyaariyo, qadada ka kariyo. Ya annaga reero Yurub haddaan nahay, waa kana gumaysigaana ku jirnaa, laakiin waxaan ku aarsanaynaa markaa beledkii tagno. Ya anoo kaa keena meel kunya bari u dhow kontuwaar intaa ku geeyay kibra bilawda indhaha kula takataa amude ooyo gadaaltaanka laaga kabe baalka karatiyan kuneentiin kuga sida kuwalay Cali Banjar anima adiga kii kaa mudan. Aawa Shamsu, kuma hayo dee, soo dhaqsano.